Videoga maaragtay magaceeda ku lumay maanta Soomaalida baa la baxshay kan lama sheegay wallahi magaca Lucas wareegtay. Hadalkii baa maskaxdeeda wuxuu qadan waayey غير macquul, waayo dee cadowga awooddu leeyahay bay taas sii caddaysay. Intaan video ka horduubin oo anuu difaaca kaga jiro, laakiin isaga la dhamaystiray oo xabad ku socoto. Bal ma maantaan dalkayga anoo jooga Suuriyaan xabad iskaga gabanaya? Wuxuu qabtay inaan duubo khaladka galay oo ahaa in saliiddii oo qoriga marka qoriga bariga iga goostay, saliiddii iyo baashi caafimaadka kidkii iyo haantii biyaha. Marka biyaha marna ma cabeen, biyaha afka iska luqluqan lahaa, lugta ku meer lahaa inaan ka yimi un baan ku caddeeyo. Aniga marka laba dhinac cadow oo ku jiraa, markaa miirkay ma joogin, laakiin waxaan ogahay inay xabadda saaxiibada mar walba ee dhinacyada ugu dhacayso. Lugtii geeska ka dhacday, xaggaas iga gashay, halkii bagaas kula wareegtay. Difaac agteeda ah baan galay shib war ciidanka waa dhaawacmay, waxaa ma oran waryaha sababta ninka fiyo dubay baan fideoyada bixin. Suunkaygaan furtay, waa ku gejiyey dhagax suusan dhiiggaas mar walba bixin. Macnaheed mar walba waxaa kuu khasban marka dhaawac tahay inaad meeshiina xirto, korna ka xirto, dhiig badan kaga bixin. Korna see fideoy noocee ahaa, sidee ahaa, waxaanu duubay baa xiise yeeshay.
La kulmay Cabdirasaaq Yuusuf oo ka mid ah ciidamada Puntland, kuna soo dhaawacmay dagaalka lagula jiro kooxda arxanlaaqoyaasha ee Daacish. Ee dagaalka markuu ku dhaawacmay 2 saac, isagoo oo dhowr saac meel yaala, ayuu hadallo aad iyo aad saameyn u yeeshay ayuu yidhi. Sidoo kale waa mujaahid dagaalkaasi qayb weyn ka qaatay. Garowe ayaan kula kulmay oo kusoo dhawanaya. Cabdirasaaq, bal waa kuma Cabdirasaaq? Soo dhowow.
Waa ku dhowahay saaxiib macan. Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud, ku magac dheer Darbaal, ku dhashay degmada Dhahar ee gobolka Haylaan, ku barbaaray, wax ku bartay magaalada Boosaaso. Ciidanka ciidanka xoogga Puntland ku biiray 2010-kii bishii toddobaad. Ilaa xilligaasna askari dalkiisa dadkiisa u shaqeynaya ahaa. Waa kaa wariyay.
Ka hor ciidamada maxaad ahayd intaad ku biiran ciidamada?
Ka hor waxaan ahaa, intaan waxbarashada ka bixin, nin shaqaysta. Marna dana sporti waxaan ahaa heer gobol oo gobolka Haylaan baa intoo badan waqtigeega ku qaatay.
Bal waxaad ka warantaa cayaarahaagii soo maray iyo waktigii ka waran yada.
Horta waqti ugu badan waxaan ahaa sports, askari baan isku ahaa. Tusaale ahaan 2014-kii koobkii ugu qaalisanaa baan qaaday wuxuu ahaa koobkii degmada gobolka Bari, degmada Boosaaso matalaya, degmada labaad ama degmada koowaad baan dhihi karaa. Koobkaas waxaa koobkii ugu muhiimsanaa. 2021 waxaan ku guuleystay koobkii gobolada Puntland aan kula guuleystay Highland. Labada koob baan adigu taariikhda sportska ugu saameyn badan intaan ku guuleystay.
Cabdisaaqo, waxaan imaanaynaa dagaalkii markuu bilaabanayay Calmiskaad, dhaawac baa kusoo gaaray maalintaas, muuqaal baa duubtay. Bal maalintaas iyo sida wax u dhaceen, bal cidda aan markaa joogin bal naga dabagee sida wax u dhaceen maalinka.
Horta waxaan rabaa inaan bulshada Puntland aan u sheego, horta aniga video iga baxsaday mid aan raalli ka hadda maca markaan arko, wallahi waa ka xumaada, ma garatay? Waayo anu taariikh dheer baa ahayd oo anu dowladda Puntland markii operationka bilaamayay laba tababar oo ka horeeyey baan galay oo fircelin ahaa. Tababar wuxuu ahaa koorso gaar ah oo hoobiyaha ah oo bil baan ku jiray, carmi ahayd oo inta badan dadka sportska aqoon bay leeyihiin oo dhar buluug ah baan ciyaarihii gobolada uga ka falaaqo jiray. Intaan dee aan operationkii laac lagu dhawaaqin, madaxda ku dhawaaqin ka horna wax ku magacaabnaa tababar ku-xigeenka gobolka Bari ee sportska oo markaas soo baxayay. Kadibna waxaa la koorsa gelaysaa ama haddii ciidanka u firfircoon, waxaa gelaysaa koorsa hoobiyaha ah isdiyaari oo niman ajaanib ah ay dadka tababarayaan. Kadib saasaan uga haray, adoo bil baan tababar ku jiray. Ama horta operationka dagaalkan uga qayb galay wuxuu ahaa hubiyeystahan. Operationka laa markii saan u dhamaystay ama bil ku jira tababar, kala beer baan tegey. Waxaan ku dhex xeerada meesha loo qabdhaxaad guutada lagu abuulaya. Guuta koowaad baan ka mid ahaa, guutada Cobra. Guutada Cobra markaas madaxweynaha Puntland buu wuxuu qorsheeyey qorshe ah in ciidanka guutooyinku isbartaan. Barshahan baa wuxuu jooga 10 beri. Kadib waa tan la soo waraayo. Haddii la soo waraayo qarax aduu 12 10 askari baa ku dhintaa, la naxariisto. Kadibna amar baa soo baxay iyadoo si fiican isku baran in hore loo guuro. Deegaan aan iska degnay oo dadka deegaanku degnaayeen. Marka maalin baan waxaan damcan inaan tuutaa ka yaraysto. Markaas dowladda tuuta cusub noo qaybisay, inaan soo yaraysto tuutaa. Meeshii baan tegey. Marka marxaladda Calmiskaad boqolkiiba waxaan xogta ka hayo 10% bay ahayd inuu cadow ku jiro, in 2000 iyo xilligii qadar la qabsaday 15-kii kadib in 20 qof, 30 qof lagu ilaaway, in hadda xoogeysteen in baan ka hayay. Adigu meel baan soo istaagay, tuutaan yaraystay, waa soo baxay. Gabar ilmo wataan la hadlay, ilmihii baan ku salaamay, baatirbo ahaa fiican khayr, waa iswarsnay. Adoo qoftii wax noqotay waalidkii habeertii noqotay, anoo xagga dadka deegaanka abaa ehel ah iyo ah.
Waxaa ku tiri hadal lagu kaa sawir wareegtay. Hadalkii baa maskaxdeeda wuxuu qaadan waayey غير macquul, waayo dee cadowga awooddu leeyahay bay taas sii caddaysay.
Macnaha waxay ku tiri Lagu ka garan.
Yaa lagu kaa sawirin. Haa.
Markaana waxay ka baqaysaa dad meesha jooga.
Haa, marka waa soo baxay anuu maalin labaadkii markaan sii bixinay, marka ciidanka la yidhi hala guuro, waxaa la yidhi dad waaweyn oo daadara nolol aan taariikh la yaabahay baa waxay dhaheen aniga meeshan ciidankan dee ciidankayga marka haddii la qiyaaso Puntland 10% ciidan ka mid ah baa meesha qayb galaya. Adigu saddex gutiya bar baa masaafo guti ma laha. Waxaa la yidhi talo waxay dhahaan kuwa soo laabaan uma ekedin anoo dalkayga jooga oo dalkayga jooga si shacabkayga saa dhan u baqaya baan aaminsanaa, fikir baa aaminsanaaba.
Marka dadka cabsi aad ay qabeen.
Waayo haade, waayo deegaano dhan baa dib looga soo laabtay oo aan xataa rigurada jirin. Markaas aduu soconayo dee afar ciidanku waa socday, maalin ba meel buu marayay, maalin ba wuxuu marayay caqabad, maalin ba waddu jiraya. Siduu taliyaha ciidanka Daraawiishta sheegay in Codoole ciidanka ka lexday, guutada ka lexatay xagga meeshan bilaa ay sheegsaadka baabuurta naga hartay oo waddadan Codoole maray oo muddo 10 cisha ku jiray oo dagaalkii waagaas kula kulanayo. Wuxuu nuu qaatay maalin, ma garatay? Waa meesha nin la dhaho saaxiibkii hadda intaa la naxariistee la dhaho Cabdiqani Jaan Toranyo uu yidhi, bal ma maantaan dalkayga anoo jooga Suuriyaan xabadda iskaga gabanaya, ma garatay? Hadalladan ka hayo oo taariikhda ii galay oo igu saamaynta badnaa dagaalka maanta socday wuxuu yidhi marka.
Marka dagaal meel socda marka mise waa
May, maalin baa aado adigu niman 30 nin ah baa meel buuro jeex u dhexaysa noo galay. Marka wuxuu yidhi Toranyo, macnihii waxaa qiyaasaysaa macnihii Siiriyaan Carab waa maqlayna macnihi, laakiin dee sniper baan haysto ilaa ciidanka dhowrsiina sameeyaan waxbaa isqabsan waya maalinta. Wuxuu yidhi maantaan nin ajnabi ah difaaca kaga jira nin ka casho waa ka cashayaal boqorta ku dugno baa la qabtaa tali kale macquul maahe, nimanku inka sarreeyaan yaa hal kugu daalan saaxib. Maalinba maalin ba ahayd, arbacaan duu awal maalin talada ahayd. Habeenkii anu geedi jiro maan ogeyn. Habeenkii markuu geedi jiro diyaargarow bay samaynaysaa.
Marka diyaargarow waa ciidanka loo soo
May, aniga shakhsi ahaanta ama hubeyste ahaa oo dee ciidanka ka cusbaayo. Anu hubiyaha markii lagu qoray kadib waxaan ku qornaa qaybka 60-ka, motor 60 baan ku qornaa. Dee inta badan culays baa sugayay. Markaan leeyahay soo xasuusanaya ka tagayo hantida biyaha, qoriga saliidda, qoriga saliidiisii iyo bahasha caafimaadka anoo diyaar ahay. Adigu ciidanka waxa la yidhi askar mar walba waa askari, wuxuu diyaar u yahay inuu dalkiisa iska daafaco xilliga la guur uu guurayo.
Xilliga amarka soo baxo.
Guuraya.
Ku khasban yahay.
4tii subaxnimo la yidhi hala guuro. Anoo markaa weysanaya oo weysastay, waxoogaa qabow baa jiray oo in muddo ay walaac ku jiro oo weysastay. Markaas baa la yidhi geedi baa jira, Cabsaaq isdaari xasigaa laalaabo gaari u geyso, qorigaa isku qolo. Hataa maan tukan feelkan tagay, waan soo baxnayaan anoo wax gacaga fiirin. Markaas laa dee geedigan waa geedi yaroo wuxuu qaadanaya yaro 20 kilo, 30 kilomitir baa la luganaya, waxba maaha, ama 20 kilomitir ka badan meesha.
Marka dhulka wax marka dhulka gaarigu mari jiraa maraysaan weli?
Ma aniga ciidankaygu maalintaas ciidankaygu wuxuu ahaa ururka Cobra, guutada koowaad, ururka koowaad baa ahayn. Marka anaga maalintaas waxaan ahayn raaca labaad baa ahayn oo dee ciidanka waa kala horeeyey.
Raac baan ka horeeya.
Hal raac baan horeeya. Marka guutada Allah xasuustaa ninaan saaxiib nahay oo kujiil ahaan oo Mukhtaar Qoryo laho oo wuxuu ka yahay Banduule. Marka habeenkii maalinta mar dambe maqlayayo gaagaal isaga Banduulka qaabka ciidanku ku baxaayo qorshaha isaga lahaa. Marka xoogaa yar baa qarax yar baa nala kacay, xoogaa ciidan baa meel aaday. Gaagaala marka inuu soo durko oo hore soo aado, xanaaq yar xanaaqay oo xoogaa qorshihiisii oo isbedelay buu hore soo aaday. Allah naxariistaa. Marka anaga guutadeedii koowaad, urur koowaad baa hore maray. Intaas abaabulna istaarinanay buu dagaalkan qabsaday. Hadduu dagaalkan qabsaday ama hobeysta ahaa, dagaalkan dhacaya shaqada maaha. Shaqada waxaa weeye ninkii shaqada igula qornaaba wuxuu maray buurta, anna hoos baa marayaan. Ilaahay qadar ba iska hadee. Marka dagaalka buur ka dhacay, anoo markaan hoos magaalada intaan haraariye la gaarin, waxaa la yidhi buurtan fiidka sare oo meel aan dee macquul ahayn baa waxaa taliya Cabdiqani Toranyo ba waxaa wuxuu nagu siiyey in halka laga soo fuulo. Allah naxariiste. Buurtii baa fuulnay, meel bila macquul oo dee saas oo kale ah waan ka fuulnay. Marka aniga ciidan baa iga horeeya oo cuslahay, ciidanka mar baan u dambeeyaan. Waxaan ku fikirayaa marka anigo ninkii khaladkaa gashay dib ka soxo, buurta hoosteeda maro, ninkii hobeysta ahaa u tag. Raas markaan ku rarnahay adigu 20 kilo culays ah.
Baa wadaa.
Haa, saan u socda waxaan la kulmay ciidankayga iyo niman ku kacaan ugu yaraan 30 nin, 40 nin oo dee buurdhan xaggana Toreyna qayb ku kacday, Gaagalan qayb ku kacday. Allah naxariistee.
Waxa ku cagday bumbo?
May, isku wareeg Difaac dhan oo waxaa wareegsan oo buur oo ciidanka cadowga oo isku nabaayey.
Markaas xabad ku bilaabeen?
Xabad. Marka intaan buurta soo fuulaynay, intaas dhan waa lala aamusnaayo. Niman waxaa ahaayeen koley niman de waxay khawaarij oo laakiin aad u tababaran baa hayeen, waayo shan nin baa ciidanka arkan, shanta nin baa buurtan soo fulan ku amray. Intaas nimankaas 60-ka ah oo buurta squareka oo isnabayeen, macnihi intaan buurta ka soo fulayno, markaan soo fulnay baaba loo kacan. Marka ciidanka ciidan waxaa tababaran oo diyaar waayo, markaas xad kastoo ka hor timaada iska ceshaan, waa iska ceshaan, iska ceshaan. Anugu marka waa cuslaa, waa gadaal baan ka yimi. Qasadii koowaad baan isticmaalay, tii labaad baan bedeshay, gacantii xabadda iga dhacday. Hadda iga dhacday baa la dib u gursho xaaladda hala sameeyo.